Xogtiisana ay haysay, kadibna in curriculumkii iyo waxyaabihii policieskii early childhoodka in laga shaqeeyo ayaa ka dhalatay, oo mashruuca GPE-ga hadda uu ka shaqeynaya oo gabagaba ah. Waxa aan haddana u gudbaynaa program achievements, mashaariicda waxbarashada maxaa ay gaareen inta ay soo shaqeynayeen mashaariicda hadda aan sheegnay. In waxaa la gaaray 45 IDP schools, iskuullo in laga dhiso meelaha barakacyaasha 45 ah ayaa lagu gaaray. Waxaa kaloo sidoo kale la dhisay ama la dayactiray 475 fasal oo kuwa permanentiga loo yaqaano ah, kuwa dhagaxa ah. Waxaa sidoo kale ololihii iyo ka shaqayntoodii campaignkii lagu gaaray 300,000 300,000 96 caruur, 48%na gabdho yihiin, 10%na yihiin dadka ka soo jeeda meelaha pastoralistiga, 33 ka mid ahna ay yihiin caruur barakacyaal ah, 10% markii la kala jebiyana ay ahaayeen dadka marka hore dalka inta ka qaxeen ku soo laabtay, returneeska loo yaqaano, iyo 47% oo iyadana sidoo kale ah caruurta ee meelaha magaalada ee ku nool. Macallimiintoo kale markaad fiirisid, 10,404 macallin ayaa waxaa la siiyey tababaro oo weliba kuwa gaagaaban ah oo isbuuc ama 2 isbuuc soconaya ah ayaa la siiyey. 878 macallinna waxaa la siiyey incentive oo ah lacagta yar ee gunnada ah ee dhiirigelinta loogu talagalay. 74 gabdhood baa ayagana sidoo kale uniform iyo waxyaabihii nadaafadda isticmaali lahaayeen la siiyey. 48 ka mid ah wasaaradda waxbarashada kormeerayaalkoodana sidoo kale waxaa u socda oo mashaariicda ay kala shaqeeyaan dhanka supervisionka iyo monitoring kala shaqeeyaan ayaa ayagana waxaa la siiyaa incentive-kii. Markay timaado sustainability iyo exit strategy, maxaan aan mashaariicdeena ay ku salaysan yihiin? Waxay ku salaysan yihiin in kow ay ka bilaabato engaging the government and local communities in the planning and implementation of education programs. Mashruuc ma jiro dowladda ayna ka warqabin oo Save the Children ay fuliso, ama ha noqdo mid state level ah ama ha noqdo mid federaalka ka socdo gobolka Banaadir ama stateyada kale. Waxaa kaloo sidoo kale marka sustainability-gaas marka dowladda laga qaybgeliyo, waxaa imaanayso dowladda prioritieskeeda oo national development planka in lagu align gareeyo, maadaama ayaga lagala tashanayo designkii iyo planningkii. Taasaa waxay keenaysaa marka in mashruucaas waxa lagu gaaro inuu noqdo wax sii socon kara mashruuca markuu dhammaado kadib xataa. Waxaa kaloo sidoo kale u ah strategy u ah Save the Children in fulinta, maxaan ku dhahay, macallimiinta in ay galaan government payrollka, macnaha in ay galaan, ay noqdaan shaqaalaha dowladda ay ka mid noqdaan ayay sidoo kale Save the Children kala shaqaysaa mashaariicda waxbarashada markii la fulinayo iyo marka la isugu imaado meetingada iyo waxyaabaha maaragtay wasaaradda waxbarashada ama forumkan loo yaqaano ESC-ga, Education Sector Coordinationka, ayaan kala shaqeynaa. Waxbarashada qaybteeda Save the Children waxay xoog ayadana sidoo kale saartaa in iskoolaadka dib loo dayactiro, dib loo dhiso, si loo helo durable school infrastructure, yacni dhismo waxbarasho oo muddo dheer joogi kara ama raagi kara si loo helo, oo ay ka mid yihiin fasalladii, ay ka mid yihiin facilitieskii nadaafadda, musqulihii iyo waxyaabihii faradhaqii carruurta, maxaan ku dhaha, u baahnaayeen, iyo in la helo biyo nadiif ah. Mashruuc walba wuxuu sameeyaa Maadaama ay biyaha iyo helitaankooda ayagoo nadiif ah ay inta badan ay adag tahay, mashaariicda waxaa lagu daraa dakhli loogu talagalay biyo nadiif ah inay macallimiinta iyo ardadaba ay helaan. Save the Children, maadaama ay education clusterka, kudlada waxbarashada, ay ka tahay lead marka la yidhaahdo, marka la joogo dowlad goboleedyada, marka la joogo waxaa ka ah Save the Children ayaa waxay ka tahay lead. Waxaa marka taas ay caawisaa in wasaaradda waxbarashada iyo maxaan ku dhahaa deeqbixiyaasha iyo partnerada kale in ay hubiyaan education emergency coordinationkiisii iyo meelaha gapska ka jira iyo waxa loo baahan yahay oo ah waxbarashada emergency-ga. Haddii aan u gudubnaa caqabadaha aan la kulanno marka mashaariicda hadda aan kasoo sheekeynay aan fulinayno, waxaa ka mid ah security concerns oo iyada iska ah qof wax walba fahansan yahay amnigii, resource limitation, baahida taagan oo dalka marka la fiiriyo dhanka waxbarashada iyo waxa la hayo aad bay u kala fog yihiin. Marka more needs iyo waxaan haynaa small resources, baahi aad u tiro badan iyo maxaan ku dhahaa resource aad u yaroo kooban, oo mararka qaarkood xataa noqon kara iyadoo mashruucii uu wax fiican qabtay in dee mashruuc wuxuu leeyahay waqti ayuu leeyahay, waqtigiis inuu dhammaado oo halkii maxaan ku dhahaa gap uu ka soo baxo ayaa dhici karto. Gender disparities, marka la fiiriyo gabdhaha iyo wiilasha, weli inkastoo hadda ay soo hagaagayso, waxaa ka jiro kala duwanaansho xagga tegitaankii waxbarashada iyo dhammaystirka markay dhammaysanayaan. Haddii xataa tegitaankii ay ku fiicnaadaan, weli markaad fiiriso transitionka ama marka ay one level of education ay dhammaysanayaan, gabdha iyo wiilal iskumar soo galay, waxaa arkaysaa in gabdhaha ay ka yar yihiin markay dhammaynayaan, ay ka yar yihiin marka ay soo diiwaan gashadeen. Infrastructure ayadana sidoo kale dhismaha iyo marka la fiiriyo aad ayuu u kooban yahay. Waxaa kaloo jirto ayadana coordination issues, maadaama aan clusterka aan ka nahay hoggaan aan ka nahay, waxaan soo ogaanay in yacni coordinationka laftiisa weli ay wax ka jiraan oo sidii la rabay aynan ahayn. Maxaan ku bixinaynaa tala ahaan mar haddii aan sheegnay mashaariicda iyo waxa lagu gaaray iyo caqabadihii, maxaa tala ah? Marka in la xoojiyo tababarka macallimiinta, sababtoo ah macallimiin aad u tiro badan oo hadda iskuullada ka shaqeeyo ayaa waxay yihiin kuwo aan tababarnayn, kuwa aan tababar rasmi ah soo qaadanin. Taa marka waxay keenaysaa in tayadii waxbarashada ay meesha ka baxdo. Macallinka hadduusan fahansanayn sida loo engage gareynayo carruurtii, sida la isugu diyaarinayo oo uusan si fiican isu diyaarin karin, hadduusan fahansanayn waxa yacni ardaygan uu kaga duwan yahay ardayga kale ama baahida gaarka ah oo uu leeyahay arday sida uu uga duwan yahay midka kale, sida la rabay wax uma bari karo. Marka taas waxaan isleenahay xoog in la saaray u baahan tahay. Haddeerna waa socotaa oo dadaallo badan ayaa socdo oo dowladda lafteeda ay qayb weyn ka qaadanayso, intaasoo kunoo macallin mar walba in la geliyo payrollkii dowladda, tababarna la siiyo ayaa socdo oo annaga aan qayb ka nahay. In waxbarashada goobaheeda la hagaajiyo, la badiyo ama la wanaajiyo si loogu helo goob waxbarasho ama loo keeno ardada carruurta da'dooda ay iskuulka gaadhay ee 4,800,000 lagu qiyaaso oo haddeer ka maqan goobihii waxbarashada. Micnaheedu waxa waaye ma dhigtaan waxbarasho, kuma jiraan, way maqan yihiin, intaasaa lagu qiyaasaa. Sidoo kale waxaan ku talinaynaa promote gender equality to address the shortage of female teachers. Marka aad macallimiinta iyo analysiskooda aad fiiriso, waxaa aad u kooban gabdhaha macallimiinta ah, way aad bay u yar yihiin. Marka aad fiiriso, waxaa lagu ogaaday macluumaadyo iyo maxaan ku dhahaa research lasoo sameeyey, waxbarashada gabdhaha in ay aad u wanaagsanaato marka ay haystaan Tiro badan oo gabdho ah oo macallimiin ah markay haystaan ayay, maxaan ku dhaha, aad u wanaagsanaataa. Marka aad ayay muhiim u tahay in ayadana taa la wanaajiyo, in la xoojiyo coordinationkii wasaaradaha federaalka iyo kuwa member stateska. Sidoo kale in ay sii socoto ka qaybgelinta bulshada la raba in ay mashaariicdan ka faa'iidaystaan, in laga qaybgeliyo inay sii socoto ayadana sidoo kale waa talo ayadana sidoo kale aan soo jeedinayno.
Waa mahadsan yihiin bahda Save the Children. Hadda si fiican ma maqlaa? Su-aasheeda waxaa waaye, Save the Children wasaaradda waxbarashada waxay kala shaqaysaa mashruuca GPE ga oo kaleeto tusaale ahaan. Waan haynaa annual work plankiisa, si faahfaahsan ayayna noola wadaageen, laakiin inta badan waxaanan haynin waxyaabaha ECE data la xiriira oo kaleeto, early childhood education iyo annual work plankeeda ma hayno. Waxaa sheegteen in your presentation joint monitoring review. Yaad la samaysaan joint monitoring review-ga? Annagu ma hayno wax xog halkaas la xiriira. Midda kale, haddii presentationkii dib aan ugu laabto, boqoleydii aad soo bandhigteen, 300,960 arday ah ayaa dib iskuullada ugu celiseen. Waxaad is leedahay tirada boqoleyda inay ka badan tahay markii aad jajabiseen 1% ama 100% ay ka badan tahay. Marka bal dib ha loogu laabto taasna. Su-aalaha ugu muhiimsan aan qabno, joint reviewga qolada aad la samaysaan iyo xogta ECE. Waa mahadsanta.
Bismillaah, waa mahadsantihiin marka koowaad iyo marka labaadba. Save Children waa hay-adda wasaaradda waxbarashada waxay kala shaqeysaa mashaariic badan. Waxaana filayaa inay tahay hay-adda ugu dhega nugul, sida wacan ula shaqeysa, wada shaqaynteedu aad bay u sarreysaa. Marka koowaad iyo marka labaadba waa idinka mahad celinaynaa. Oo waxaad tihiin, waxaan oran karnaa, waxaa hay-adda ugu shaqada fiican ee wasaaradda waxbarashada la shaqeysa ay ka mid tahay. Waxaa jirta mashaariic ay wasaaradda waxbarashada kala shaqeyso, GPE da oo isagu mashruuc ah cad oo ana work plankiisu cad yahay, meesha uu ka shaqeeyaa cad yahay iyo qaabka uu u shaqeeyaaba cad yahay oo la socoto. Waxaa jira mashruucyo badana hadda halku soo bandhigteen, sida Puntland, Somaliland, mashaariicda kala shaqaysaan. Runtii wasaaradda waxbarashadu wax xoga kama hayso, mana aha waxaa wasaaradda waxbarashada work plankiisa la wadaagteen. Waxaana fiican coordinationku inuu yahay shayga ugu muhiimsan wax walba marka la qorsheynayo. Wasaaradda waxbarashada ee federaalku waxay u taagan tahay inay la socoto xogtaa dhan. Ma aha in maamul goboleedkii keliya lala shaqeeyo oo ay maamul goboleedkii ku koobnaado. Marka labaad, waxaan kaloo iyana jirta oo halka ku arkaynay ECE inaad ka shaqaysaan, gaar ahaan Beledweyne baan filayay inay ahayd. Xogtaas IMISta wasaaradda kuma jirto oo wasaaradda IMISteeda ma soo gelin. Waxaan jeclaan lahayn inaad noo caddaysaan meesha ay ku jirto. Waxaa jira inaad samayseen 45 iskuul oo aad ka dhigteen IDPS-ka. Iskuulladaas nooca ay yihiin inaad noo caddaysaanna waa jeclaan lahayn, meelaha aad ka dhisteen inaad noo caddaysaanna waa jeclaan lahayn, oo aad tidhaahdaan waa laga yaabaa inaan xogta qayb ka mid ahayno, waa laga yaabaa inaanan qayb ka mid ahayn, laakiin waxaan jeclaan lahayn inaad si fiican noogu faahfaahisaan meelaha aad ka dhisteen, nooca ay tahay iskuulladaasi, nooca ay yihiin, ma kuwa ah temporarygaba mise waa iskuullo joogta oo caadi oo ah derbi iyo waxyaaba noocaas oo long time la isticmaali doono. Waxaa jirta macallimiin aad siiseen tababar. Waxaan rabnaa macallimiintaasi ma public iyo private bay u qaybsamaaneen inta badan? Iyagana waxaan jeclaan lahayn inaad noo caddaysaan. Waxaa jirta macallimiin incentive siisaaniin. Waxaan rabnaa macallimiinta markaa waa ka incentive waa isla wada garanaynaa, macallinka mushaharkiisii saxda ahaa maaha, laakiin waa wax lagu kaabayo. Waxaan jeclaan lahayn marka aad samaysaan waxyaabaha emergency-ga ah, clusterka ardayda aad qabataanin, ma wasaaraddaad kusoo wareejisaanin oo waxaad tidhaahdaan wasaaradda ha sii wado marka mashruucu dhammaado, mise ardadaas waxay noqotaa arday iska kala tagta oo hadhow markii mashruucaasi dhammaado hawada ka baxda? Aad baad u mahadsantihiin. Waana idinka mahad celinaynaa presentationkiina quruxda badnaa, qaabka aad noola shaqaysaan. Maaha cabasho, laakiin waa su-aalo la isweydiinayo, wuxuna maaha idinka waxaa qabtaan xitaa waadna weydiin kartaan. Aad baa u mahadsan.
Bismillaah, aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha su-aalahana weydiiyey. Waxaan isku dayayaa su-aalaha inta karaankayga ah sida saxda ah ee, maxaan ku dhahaa, ay xaqiiqda ah oo ay reality-ga ay tahay inaan oga jawaabno. Su-aashii qofka ugu horreyna weydiiyey, agaasimaha SODMA, waxaan u malaynayaa inay ahayd mashaariicda developmentalka ah.
Sanadadooda iyo muddadooda ay dheer tahay, sababta ay ugu badan tahay ama waqooyiga ugu badan tahay ama aynan u sineen, macnaha gobollada aynan oga sineen ayay ahayd. Taas jawaab ayaan kaa siin doonaa. Madaxdii hay-addan waa joogtaa, ayadana sidoo kale way sii xoojin doontaa jawaabteyda. Waxaan isleeyahay hal maxaan ku dhahay sabab oo ay u dhacday waxa waaye mashaariicda markay bilowdaan oo meel laga fuliyo oo wax wanaagsan ay ka soo baxaan, waxa uu ku qancayaa donorka in yacni la sii wado natiijadan fiican la sii wado. Marka in donor, maxaan ku dhahayay, requirement iyo donor priorities oo haddii ay isbeddeshana ayaguna ay dhahayaan mashruucii ka socday Puntland waxaan rabnaa in hadda waxaa noo ah priority area, waxaa noo ah Jubbaland ama noo ah taas keliya ayaan garanayaa. Laakiin innaga ma doorano meesha yacni aan ka fulinayno, kumana cadaadino, sababtoo ah marka aad raadinayso lacagoo dalbanayso waxaad ku qasban tahay inaad isku aadiso sida qofka lacagta bixinaya uu wax u rabo. Marka laakiin ma jirto sabab kale oon ogahay. 10, I think 11 sano, sanadkana 11 ii ah intaan ka shaqaynayo waaxda waxbarashada ee Save the Children, sabab kale ma ogi. Waxaana ku dari doono oon u turjumi doonaa su-aashaada madaxda. Su-aasha labaad ee ahayd ECE-ga, waxaan u malaynayaa laba qof ayaana weydiisay. Labada qofba waxay ka dhawaajiyeen in yacni xogta aan la heenin oo EMIS-ka ayna ku jirin, meesha xogta lagu aruuriya wasaaradda waxbarashada, EMIS-ka loo yaqaano systemka inay ku jirin. Waxaan u malaynayaa marka su-aashaas aan fiiriyo, waxaan dhihi karaa sina waa waxaa ka jirto run ayaa ka jirto, sina maxaan ku dhahaya xog aan soo gudbinno way jirtaa. Waa laga yaabaa xogta sida primaryga iyo mashaariicdan kale aan u soo gudbinno in aynan ugu jirin, waa macquul. Laakiin markaa fiiriso xogta mashaariicda kale ee primary educationka sida ay ugu jirto uguma jirto. Sababta keentana waxay ahayd ECE-ga laftiisa ayaa wuxuu ahaa pilot, ma ahayn mashruuc results fara badan lagu gaar ma ahayn. Waxaan xasuustaa kii ugu horreeyay wuxuu ahaa 3 bilood oo Save the Children lacagta gudaheeda ka keentay. Deedna waxaa la yidhi ha lasii expand gareeyo, 6 bilood ayuu noqday. 6 bilood markuu noqday kadib waxaa ku xigay mid hadda socdo oo 2 sano ah. Marba mar ka dambeysay, marba haddii la arkayay inay natiijo fiican ka imaanayso, saas ayaa loo soo gudbinayay. Marka in ay gap uu ka jiro xogta ECE-ga oo aan soo gudbinaynay waa macquul, ma aha mid aan, maxaan ku dhahay, aan inkirsana ma ahan. Waxaana ballan qaadayaa aniga, maadaama hadda areada aan u joogo, koonfurta aan u joogo qaybta waxbarashada, in wixii xog ah oo jiro in aan u soo gudbinno, maxaan ku dhahaa, wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo maxaan ku dhahaa dowlad goboleedyada wasaaradahooda. Taas intaasaan oga jawaabayaa. Joint monitoring ayaa iyadna sidoo kale su-aal ka taagneed oo yaad la samaysaan ayay ahayd. Waxa horta aan sameyno, sorry, waxay ahayd joint review yaa la samaysaan. Waxa meesha aan ku sheegno waxay ahayd joint monitoring, yacni in la tago goobihii waxbarashada oo inay shaqaynayaan, in standardkii laga rabay ay yihiin in la soo hubiyo ayay ahayd. Laakiin mashruuca reviewgiisa ma ahayn waxa aan sheegnay. Marka joint monitoring laftiisa cidda aan la sameyno waxa waaye mashaariicda dhammaantood waxaa ku jiro incentive yar oo wasaaradda dowlad goboleedyada ka socda la siiyo oo incentive loo yaqaano oo ay yacni loogu talagalay. Ma aha mushaar, laakiin transportkii ay ku tegi lahaayeen ama staffkii Save the Children ay ku raaci lahaayeenoo goobihii ay kusoo booqan lahaayeen ayaa, maxaan ku dhahaa, lagu siiyaa. Ma ahan mushaar, ma ahan, ma dhihi karan waa mushaar. Sida kan macallimiinta uu u yahay gunno yar ayuu asna u yahay. Marka review may ahayn, wuxuu ahaa monitoring oo la isla tago, wuxuuna dhacaa si yacni quarterly ah. Mararka qaarkood xataa waxaa dhacdo, maadaama wasaaradihii hadda ay soo kacayaan oo aad u mashquulsan yihiin, inay fursad noo waayaan ay nagu raacaan, oo laga yaabo in quarterkan uu baaqdo, quarterka kalena aan ishelno ayaa laga yaabaa. Marka waa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan qaybta quality assurance-ga, supervisorada ayaa, maxaan ku dhahaa, na raaco. Inta badanna maadaama mashaariicda ay 80% aan dhihi karo waxay ka socdaan federal member stateski ka socdaan, dadkana raaco waa dadkaas, waana laga confirm garayn karaa. Waa dad si joogta wax loo siiyo, iyagana, maxaan ku dhahaaye, na raaco oo goobihii nala tago. Waxaa laga yaabaa federaalka oo kale Waxaa nooga socday mashruuc hadda dhammaaday oo BAP loo yaqaano oo Creative ay lead ka ahayd. Mashruuca kaliya oo noogu soo xigana waa mashruuca GPE-ga. Mashruuca GPE-gana waa mashruuc dowladda ay leedahayo. Sidee u samaysaan iyo maba ka imaan kartaba su-aashii, because iyadaana siisay, iyadaa gacanta ku hayso, iyadaa haddii wax laga bedelanayo ka bedesho. Waa mashruuc saas dowladda usoo maray. Puntland iyadan sidoo kale projectiska waxay ahayd, waxay la xiriirdhaan u malaynayaa inay la xiriirdhay tii kale oo way ay ugu badan yihiin mashaariicda developmental halkaas, haddii aanan maxaan ku dhaha khaldamin. Laakiin su-aashii ahayd xogta Puntland waxaa ka wadaan ma hayno. Ayadana sidoo kale waxaan u dhaafayaa in ay ka jawaabaan tiimka qaarkood. Yacni Puntland waxa ka socdo, Somaliland waxa ka socdo iyo koonfurta, dhammaantoodba waxaa mas-uul ka ah Save the Children inay wasaaradda usoo gudbiso. Marka haddii Puntland xog badan ina ka helin, waxaa nooga jawaabi doono madaxda oo countryga oo dhan macnaha mas-uulka ah ayaa nooga jawaabi doonto. Iskuulladan 45-ta ah la dhisay xagee laga dhisay ayay ahayd ayadana su'aal. 45-tan iskuul oo IDP schoolska ah oo la dhisay, mashaariicda emergency-ga ayaa laga dhisay. Waxaana laga dhisay meelo aad u kala duwan oo ay ka mid yihiin meelaha barakacayaasha u badan yihiin, Baydhabo ay ka mid tahay, Beledweyne ay ka mid tahay, Galmudug markii la tago Cabudwaaq oo kale ay ka mid tahay, markii la tago Puntland sidoo kale meelaha barakacayaasha ay degan yihiin ay ka mid yihiin, Kismaayo kale waxaan u malaynayaa haddeer sanadkan waxba lagama dhisin, laakiin GPE-ga ayaa kuwa wuxuu ka dhisayaa permanent ka dhisayaa. Marka 45 schoolskaas oo IDP-ga ah waa mashaariic kala duwan iyo areayaal kala duwan oo lasoo ururiyey, oo macnaha country level data wax hadda aan present garaynay ma aha wax hal mashruuc oo la dhihi karo meel hebel ay ka dhisan yihiin oo waa shan la dhihi karo ma ahan. Tababarka iyo incentive-ka yaad siisaan? Ma public schoolska siisaan mise private-ka siisaan? Annaga private waxba ma siino. Waxaan siinaa public school ama community ay dhisatay ama dowladda ay gacanta ku hayso ama IDP school ahoo annaga aan dhisnay. Saddexdaasaa yay isugu jiraan tababarka iyo gunnada la siinayo macallimiinta. Private school waxaa keliya mar aan tijaabinay in aan ayagana support siino, laakiin aan shuruud ku xidhnay, maadaama ay fasallo badan iyo maaragtay macallimiin badan ay haystaan, in dadka dhiganayo oo danyarta ah ay feeska ama ka daayaan ama meeshii 10 ka qaadi lahaayeen $5 oo kale ay ka dhigaan, oo annagana aan macallimiintii u tababarno oo maaragtay wax noocaas aan siino. Meelaha qaarkood way ka shaqaysay, meelaha qaarkoodna waxay noqotay challenge ayay noqotay, maadaama aanan dadka private the business aadan gacanta ku hayn karin oo maxaan ku dhahaa aadan controli karin, way yara adkaatay. Marka annaga 100% saddexdaas ayay iskugu jiraan: IDP school oo hay-adda ay dhistay oo meel bannaan oo barakacyaal degan yihiin oo waxbarasho looga baahan yahay in la dhisay, community school community ayada is asaastay oo dhisatay, iyo mid dowladda ay dhistay oo public school caadi u ahoo dowladduba gacanta ay ku hayso. Saddexdaas ay iskugu jiraan. Waxaan u malaynayaa halkaas ayay su-aalihii ay ku dhammaadeen jawaabahoodii. Binyam, okay, there is one question I have actually responded partly. There's a question from the director, Sodma. He said, "From your presentation, we have seen that all the developmental projects are concentrated in Puntland and Somaliland. Why not have them in other member states?" And I have responded to that, citing the donor priorities and donor directions. So if you can add maybe anything on top of that. Okay. We can proceed with that. Okay. Marka haddii ay jirto wax su'aalo kale follow up ah, si gaarna waa la iisoo weydiin karaa. Maxaan ku dhahaa, side meetingna kalena sidoo kale waa la igu warsan karaa. Waa I'm very much available, insha Allah.
No, 23 years strategy is going to come to an end, end of this year, which is December. So we are now developing the next strategy, but because we felt everything in the previous strategy is still relevant, the problems of children has not changed much. We have extended the current strategy to the next 3 years. So what we have done is not redoing the strategy, but refresh. So because we are only doing refresh, we have not done extensive consultation like we have done last time, some 3 years back. But we have done some consultation around children and also done analysis on child rights situation. So we have the draft. We will be sharing that with you. We don't have, you know, annual plan Like probably ministries and so on. But we have annual priorities, which have some kind of activities and sub-activities and so on and so forth. We'll be happy to share that 10 top priorities. But we don't necessarily have a plan which has budget and everything else. That's not how we work. So yes, we got your request and then we'll be responding accordingly. Thank you.
Iyo su-aalihii aa weydiina qaabkay uga jawaabeen, waana runtii si oo waadax ah oo 100% ah. Microfonka waa noo. Yeah? Okay. Waa mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rabaa su-aal oo muxuu ahaa iska muxuu ahaa muhiim ah, haddana general ah. Waxaa waaye dowladda Soomaaliya waxaa jira meelo badan oo hadda laga xoreeyey muxuu ahay Al-Shabaab oo runtii gaabna ka jiro. Maadaama SAFE ay tahay hay-adda hadda mataqaanaa number one oo muxuu ahay waxyaabahan oo caafimaadka iyo nutritionka la xiriiro xoogga saarto. Haddaa si gooni u sii taabto meelaha hadda Shabaab laga xoreeyey, waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah Galmudug iyo qaybo ka mid ah Hirshabeelle. Gaar ahaan haddaa si gooni usii taabto Middle Shabeelle, SAFE qorshaha ma ugu jiraa muxuu ahay inay eriyooyinkaas muxuu ahay haddana dad badan ay u baahan yihiin caafimaadka iyo nutritionka, qorshaha ma ugu jiraa? Su-aal kale oo raba inaan raacsadan waxaa waaye, waxaa jiro xarumo oo idinka sida hadda sheegteen aad dhisteen oo gacanta aad ku haysiin. Xarumahaas roolkiina muxuu yahay? Macnaha roolkiina waxaa ula jeedaa, example, shaqaalaha xarumahaas ma SAFE toos u maamusho mise wasaaradda oo stateka maamusho? Macnaha waa da si specific oo si galo. Meelo badan oo ka mid ah Puntland waxaa waaye waa aad uga warhayaa, laakiin markay timaado stateyadan kale, ma SAFE aad toos u maamusho shaqaalahaas mise wasaaradda caafimaadka stateyada ama wasaaradda caafimaadka federaalka way ka warhaysaa? Waa mahadsantihiin.
Ahayd hay-addii ugu horreysay ee maaragtay adeeg ka bixisa. Sidoo kale kolley Maxamed Abuukar baa jooga oo runtii dhinaca aad waxa uu iga ah. Yes, meelaha gaabka Galmudug oo kale waa ka shaqaynaa. Meelaha maaragtay meelaha ay waxay yihiin oo adeeg ka bixina ayaa jira kolley oo gaabkaas sidii loo fill garayn lahaana had iyo jeer advocacy iyo resource mobilization donorada waanu sameynaa in meelahaas maaragtay si adeeg looga bixin lahaa. Arrimaha ku saabsan xarumaha aan dhisno, saan u sheegayba, 100% annagu SAFE ahaan waxaanu la shaqaynaa wasaaradahaanu la shaqaynaa. Xarun aan 100% annagu aan maamulo kontaroollo ma jiraan. Shaqaalaha iyo wax kasta wasaaradda ayaa maaragtay toos u maamusha. Marka annagu wasaaradda ayaynu shaqada kala qabanaa oonu caawinaa. Ha noqoto Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, the same baanu wada shaqaynaa. Marka wasaaradda ayaa had iyo jeer aanu empower garinaa si maaragtay adeegaas sustainability-ga waxaan dareensannahay haddii dowladda la xoojiyo baa maaragtay wixii sustainable adeega wax la bixin karaya ama adeeg joogtaa la bixin karaya. Taasaa waxa ah. Maxaa Abubakar baa saakiin arrimaha maaragtay meelahaas inuu ka hadlaan kusoo dhaweynaya.
Si fiican baa uga hadashay. Keliya waxaan rabaa inaan ku daro arrinka meelahan maaragtay newly accessible-ka noqday oo su-aashii haddana la weydiiyey. Waa sax oo ma aragtay immediately markii ay howlahaas soo baxeenba Save Children, sida uu sheegay Maxaas baa ugu horreysay kowdii hore oo accessku iska liitay waagii hore. Hadda way fiicnaat, way fiican tahay, laakiin inaan interventionkaas aan sameynay, aanan kala shaqeyno dhammaan wasaaradaha relevantiga ah. Tusaale hadda haddaan idiin soo qaato, waxaa jirto meelaha qaar oo ay baahi badan ay ka jirtay, accesskana aada u liitay, xitaa gaari aan lagu tegi karin marmarka qaar, inaan Save Children ahaan annagoo la kaashanayno donorada aan go-aan ku gaarnay in modality oo targeting wax laga bedelo, lala xiriiro ma aragtay yaa jooga halkaas communitygaas, odayaasha deegaanka iyo ma aragtay dowladdu haddii markaas meesha dadka ka dhow oo tuulooyinkaas iyo aagagaas ka shaqeeyo, kadibna la gaarsiiyey assistant ay ugu horeyso inay cash intervention ay heleen meelaha qaar. Taasina ay sababtaas ay ku timid in interventionkaas dadkaasi la gaarsiiyo gebi ahaan. Marka dhammaan annagoo kaashanayno at state level, wasaaradaha ka jiro iyo regional iyo district, cid kastaba, ayaa waxay sababtay inaan Galmudug iyo Hirshabeelle Khaasatan meelaha hadda laga dhawaajiyey goobo badan oo ka mid a interventionka uu ka gaaray. Ma wada gaari karno dee, resource baana limit garaynayo, laakiin health, nutrition iyo WASH activities inay ka socdaan meelo badan oo ay ku jirto Aadan Yabaal iyo meelo kaloo fara badan oo accessku aada u liitay in la gaaranay adkeed. Marka waa mahadsantihiin, waana iyadoo faahfaahsan. Wasaaradda federaalka kolley meelaha qaar way ka warqabaan, waana haddii aysan jirin inaan si widely waxaa jiro coordination meeting oo looga hadlo ay lead garayso dowladda federaalka ah arrimahaas meelaha hard to reach areaga quseeyey oo bil kasta laga geli jiray. Save Children iyo humanitarian agencyga kalena ay ka present gareeyaan waxyaabaha ay ka qaban karaan iyo wixii ay ka qabtaan. Meetingadaasna waxyaabihii ay ka soo baxay dabcan waa laidila wadaagi karaa. Waa mahadsantihiin.
Ka Child Protection, Child Governance oo ah waaxda caruurta 2023-ka waxqabadkeygii. Sectorkan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qaybta waaxda caruurta oo more xoogga saaraya in la xoojiyo systemka dhinaca bulshada iyo dhinaca child governance-ga oo xoogga saaraya systemka in la xoojiyo systemka dawliga ama ay ka mid yihiin siyaasadaha. Objectiveka ama hadafka CBCRG-ga waxaa ka mid ah in la xoojiyo strengthen sustainable child protection systemka, oo in la sameeyo community structure ama bulshada in laga siiyo qayb laga siiyo ka qayb qaadashada tacadiyada yareynta caruurta. Waxaa iyadana ka mid ah in la xoojiyo mechanismka ama meelaha adeega laga helayo laga report gareynayo tacadiyada ama dhibaatooyinka caruurta ku dhaca. Hadafka waxaa ka mid ah in la xoojiyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada mental health psychosocial support, oo micnaheedu yahay maadaama dadka Soomaaliya la sheegay inay 3.7 million barakacayaala ay jiraan oo kale, isla markaana ay kusoo noqnoqdaan arrimaha humanitarianka ama dhibaatooyinka ay sababeen dagaalada iyo barakacayaashu, in la helo dadku inay helaan adeegyo la xidhiidha serviceka dhinaca maskaxda. Waxaa sidoo kale ka mid ah objectiveka sectorkan in la yareeyo tacadiyada ay ka dhalan karaa dhaqamada guracan, sida la dagaalanka guurka xilliga hore iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga loo geysto gabdhaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah in la xoojiyo sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka ka dhasha dagaalada sokeeye ama dagaalada ama ka qaybgelinta carruurta in la askareeyo. Waxaa sidoo kale ka mid ah sectorkan in kor loo qaado ama la qiimeeyo ilaalinta xuquuqda carruurta, systemka dawliga inaan siino adeeg ama aan kala shaqeyno sidii kor loogu qaadi lahaa ilaalinta xuquuqda carruurta, iyo sidoo kale in la sameeyo wax la yidhaahdo public investment. Waxaan ka warhaynaa wasaaradda haweenka, wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka inay ka mid tahay wasaaradaha ugu yar markay noqoto dhinaca budgetka ama miisaaniyadda dowladda. Marka in carruurta iyo bulshada lagu dhiirigeliyo sidii uga mid noqon lahaayeen ka qaybgalka budgetka ee dowladda, isla markaana ay cod ugu yeelan lahaayeen. Waxaa sidoo kale aan xoojinaa ururada bulshada oo ay ka mid yihiin ururada haweenka, ururada naafada, ururada u dooda xuquuqul insaanka, dhammaantoodba sidii codkoodu uu u noqon lahaa mid gaadha duty bearerska, dadka adeeg bixiyaasha oo ay ugu horeyso dowladdu, ama ha noqoto federaal ama ha noqoto heer state labadaba. Waxaan sidoo kale kordhinaa ka qaybgalka carruurta, in carruurta codkooda, voiceka carruurta, inay ka qayb galaan shirarka, isla markaana ay gudbin karaan baahiyahooda iyo sidii wax looga qaban lahaa. Ama approachka iyo serviceka ama interventionkan bixino waxaa ka mid ah in la siiyo wax loo yaqaano safe spaces oo loogu talagalay dumarka iyo gabdhaha tacadiyadu ku dhaceen inay helaan meel inta adeegga la siinayo ay ka heli karaan adeeg loogu talagalay si temporary ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah, maadaama meelaha aad uga shaqayno ama arrimaha humanitarianka Soomaaliya ay ku badan yihiin, in la sameeyo wax la yidhahdo child friendly space oo loogu talagalay in hooyadu intii ay magaalada ku maqan tahay, maadaama hooyooyinka inta badan qaxootiyada jooga ay casual work ay ka shaqaynayaan, inaysan carruurtii dayacmin oo ay helaan meelo iyo goobo lagu xanaaneeyo, safetygooda lagu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah inaan kor u qaadnay isdhexgalka ama brograamo la sameeyey carruurta iyo waalidiintu sidii ay u yareyn lahayn waalidiintu dhibaatooyinka ka dhanka ama waxyaalaha loo yaqaano garaacidda ama dilka carruurta lagu samaynayo kale.
Oo waalidiintii iyo carruurtii labadiiba ay ka wada faa'iidaysanayaan. Waxaan samaynaa case management oo loogu talagalay in service lagu siiyo carruurta dhibaatooyinka soo gaadho, ama ha noqoto carruurta separated and unaccompanied-ga ah ee waalidiintood ay kala dhumeen, ama ha noqoto kuwa tacadiyada ka dhanka ee xuquuqul insaanka loo geysta labadaba. Waxaan sidoo kale samaynaa waxa loo yaqaano reunification, in carruurta waalidiintood ay kala dhumeen in loo helo alternative care wax la yidhaahdo, oo loogu talagalay inta la baafinayo ama xilliga baafintu intay socoto inay helaan goob ay ku badqab ka heli karaan, iyo sidoo kale inay heli karaan service in lagu siiyo si temporary ah. Waxaan la shaqaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada, social workero. Waxaan sidoo kale sameynay wax la yidhahdo community based structures oo loogu talagalay, ama la shaqeynaa mashaariicdu la shaqeeyaan wax loo yaqaano community based structures oo loogu talagalay in communitygu iyagu iskood ay mashaariicda ownership u dareemaan oo ay nagala shaqeeyaan soo xulidda ama ka adeegsiinta carruurta markay noqoto bulshada dhexdeeda. Waxaan sameynay wax la yidhaahdo dhinaca dhaqaalaha, si gaara welibana hooyooyinka guryaha horjoogayaasha ka ah, waxa loo yaqaano Village Loan Association ama kabidda dhaqaalaha dhinaca hooyooyinka. Waxaan la shaqaynaa oo si dhow la shaqaynaa culimodiinka, maadaama oo sectorkan child protection, child governance-gu uu yahay sectorka attitude change-ga ama in dadka aqliyan ama maxaan ku dhaha fikir ahaan wax looga dhaadhiciyo. Waxaan aad u engage garaynaa oo la shaqaynaa culimooyinka kala duwan si ay bulshada u wacyigeliyaan, isla markaana ay u noqdaan dadka role modelka u ahaa ee bulshada. Waxaan la shaqaynay ama waxaa la develop gareeyaa inta badan waxa la yidhaahdo modelo, kuwaasoo loogu talagalay adkaysiga ama dulqaadashada carruurtu arrimaha bey'adda meelaha ay ku nool yihiin iyo sidii ay u samayn lahaayeen adeeg ku habboon meelaha ay ka shaqaynayaan. Waxaan kala shaqaynaa dowladda heer federaal iyo heer state labadaba dhinaca siyaasadda, ama ha noqoto siyaasadda heer state ama ha noqoto siyaasadda heer federaal labadaba. Mashaariicda aan ka fulino Soomaaliya waxaa ka mid ah, inta badan Save Children waxaan isticmaalaa waxa la yidhaahdo area level, saddex area oo ah koonfurta, Puntland iyo Somaliland. Koonfurta waxaan ka wadnaa 14 mashruuc, Puntland waxaan ka fulinaa lix mashruuc, Somaliland waxaan ka fulinaynaa lix mashruuc, oo dhammaantoodba ay yihiin mashaariicda u adeegaysa ilaalinta xuquuqda carruurta. Sida aad ku arkaysaan, donorada fund gareeya iyo mashaariicda magacyadoodu intaba halkay ka muuqdaan. 21-kii ilaa 2023-kii, sanadkii lasoo dhaafay, portfolioda sectorku sidaan meesha ka muuqatay ahayd 4.8 milyan, 7.8 milyan iyo 10.8 milyan bay ahayd portfoliodii la fuliyey sectorka. Markii aad fiirisaanna meelaha laga kala fuliyey iyo sida loo fuliyeyna hoos bay ka muuqdaan, Somaliland iyo Puntland iyo koonfurta saddexdaba iyo country officeka. Saan hore u sheegay, saddex sector ama saddex level baan isticmaalnaa inta badan oo loogu talagalay mashaariicda meelaha ka socdaan in lagu cabiro. 2023-kii achievementiga mashaariicda ama sectorkan, 55,433 caruura ayaa la gaadhay, 221,538 waalidiina, 600 oo social workers ah, 1,580 iyo sideed 5,850 caruura ayaa la siiyey case management oo ka faa'iidaystay. Waxaan dhisnay ama aan gacanta ku haynaa in ka badan 15 xarumood oo loogu talagalay kuwa daycare-ka ama child friendly space-ka, oo loogu talagalay waalidiintu intay maqan yihiin maalinkii in lagu ilaaliyo caruurta. Waxaa sidoo kale ka faa'iidaystay mashruuca programka la yidhahdo Safe Programming oo loogu talagalay in kor loogu qaado xidhiidhka ka dhexeeya waalidka iyo caruurta, 2,348 waalidiina. Waxaan engage garaynay 357 culimo oo diina oo loo qabtay doodo kala duwan si looga hadlo waxyaalaha tacadiyada ama waxyaalaha ku saabsan ideology-ga ama fahanka diinta, sida qaabka loo turjubahayo iyo dhaqamada siday isula xidhiidhaan.
Waxaa wacyigelin la siiyey 42,750 30 25 isugu jira caruur iyo waalidiin, si loo yareeyo dhibaatooyinka iyo tacadiyada carruurta ku dhici kara. Waxaan deploy gareynay 49 social workers oo ay ka soo baxay jaamacadaha waddanka gudihiisa. Barnaamij waxaa jira inaad ka warhaysaan ba laga yaabaa iska kaashanayaan UNICEF iyo jaamacadaha waddanka oo loogu talagalay in kor loogu qaado dhalinyarada. Isla markaana waxaa lagu attach gareeyey wasaaradda qoyska. Save Children waxay siisaa incentive qaybo ka mid ah dhalinyaradaas. In ka badan 600 oo dhalinyaro ah oo social worker oo ka kala yimid Puntland iyo koonfurta ayaa tababare la siiyey. Sidoo kale waxaa kor loo qaaday xidhiidhka ka dhexeeya iyo wada shaqaynta dhinaca capacity-ga iyo aqoon isweydaarsiga dowladda iyo Save the Children. Waxaa sidoo kale aan la leenahay matalayaasha ama hay-adaha kale oo iyaguna ka shaqeeya barnaamijkan child protectionka xidhiidh wanaagsan, sidii laysaga kaashan lahaa ilaalinta xuquuqda carruurta iyo sidii aqoon isweydaarsi ama capacity building loo siin lahaa dowladda qaybaheeda kala duwan. Achievementiga mashruuca ama sectorkan, 2023kii 13,500 caruura ayaa la siiyey adeega psychosocial support. Psychosocial support waxaa loogu talagalay in kor lagu qaado maskaxda carruurta barakacyaasha, si gaara welibana in loo sameeyo goobo ay ku ciyaaraan si loo ilowsiiyo dhibaatooyinkii iyo maxaan ku dhahayay waxyaalahay la soo la kulmeen. Waxaa la identify gareeyey isla markaana lagu attach gareeyey qoysas in ka badan 1,200 oo carruura. Waxaa sidoo kale la sameeyey wax loo yaqaano child welfare committees ama structure loogu talagalay inay mashaariicda kala shaqeeyaan oo community based ah, 98 qof. Waxaan dhisnay, saan hore u sheegay, 18 xarumood oo loogu talagalay in carruurta lagu siiyo pre education iyo recreational activities. Waxaa kor loo qaaday markii aan assessmentyadii ka soo baxay ama natiijooyin ka soo baxay, waxaa kor u kacay barnaamijkan safe programmingka in 8% ay kor u kaceen fikirka ama ka faa'iidaysiga waalidiinta. Sidoo kale waxaan sameynay oo kor u kacay iyadana sidoo kale soo gudbinta ama maxaan ku dhahay sheeg soo gudbinta carruurta baahiyaha gaarka qaba iyo meelihii adeega ay ka heli lahaayeen sidii la isugu xidhi lahaa, iyadoo loo sii marahayo culimodiinka, iyadoo loo sii marahayo community based structurada kale. Waxaan sidoo kale sameynay ama kor u kacay oo inta badan badda mashaariicda iyada ku jirta 5% inta badan loogu talagalay 5% in la sameeyo in la gaadho carruurta naafada ah, mashaariic kastoon fulinaynana qaybka ah. Waxaa la sameeyey in network loo sameeyey dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxday iyo dhallinyarada gudaha ku jirta si ay networkyo u sameeyaan, u kala faa'iidaystaan ama aqoon isweydaarsi loo sameeyey. Waxaa hoos u dhacay tacadiyada ka dhanka ah gabdhaha, si gaara welibana FGM-ka iyo child early and forced marriage-ka, markii la fiiriyey mashaariicda interventionadii aan qabanay. Waxaan qayb ka nahay clusterada. SAFE waxay lead garaysaa child protection cluster national level bay co-chair ka tahay. Sidoo kale waxaan chair ka nahay gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan qayb ka nahay strategic advisory group, SAC group bay qayb ka tahay. Waxaa la develop gareeyey oo guud ahaanba laga guuray nidaamkii qoraalka ahaa oo case managementiga loo isticmaali jiray, oo hadda loo guuray nidaam digital ah oo database ah oo la arki karo, isla markaana segregated codes iyo individual oo approval keliya ay access u heli karaan. Save Children markay noqoto dhinaca siyaasadda, waxaan ka qayb qaadanay ama aan ka caawinay dowladda heer federaal iyo heer state labadaba sharciga carruurta, child right billski oo already la approve gareeyay cabinet level. Waxaan sidoo kale ka qayb qaadanay African Charterkii oo isagana sidoo kale approval ah. Waxaan sidoo kale qayb ka qaadanay National Disability Acting Billkii oo isagana aad ogeedin in la approve gareeyey bilihii lasoo dhaafay. Waxaan sidoo kale support garaynaa sexual offense billka oo isagana baarlamaanka hadda la yaala. Puntland iyo Somaliland waxaa laga approve gareeyey FGM billka iyo anti FGM policyga. Waxaan sidoo kale support garaynaa Child Right Acting billkii oo Somaliland la approve gareeyey, inaad ka warhaysaan ba laga yaabaa.
Waxaan sidoo kale support garaynay social protection policy-ga oo iyadana approval oo hadda budget loo raadinayo. Waxaan ka qayb qaadanay crisis and equality campaignadii loogu talagalay in kor loogu qaado kasoo kabashada arrimaha mashaariicda resiliency-ga. Markii la fiiriyey, still iyadoo adeegyadaasoo dhan iyo servicekaasoo dhan jiraan, haddana studyyadii ugu dambeysay aan sameynay waxaa caddaynaysa ama muuqata in 90% ay marayaan still arrimaha ee la xidhiidha gudniinka fircooniga loo geysto xilliga da'da yar, da'da hore ay ku jiraan gabdhaha. Waxaa jirtay parliament tours ama visit la sameeyey. Waxaan geynay sanadkan hadda bishii October Rwanda oo loogu talagalay qaybta waaxda xuquuqul insaanka inay ka soo bartaan baarlamaanada kale iyo maadaama Rwanda waddan u yar dhow Soomaaliya tahay. Waxay caruurtu ka qayb galeen iyadana sidoo kale COP 28kii ka dhacay, sidaad ku arkaysaan madaxweynaha qaranka iyo caruurtiiyo discussion ku jira shirkii COP 28kii. Waxaan kor u kacay roolka bulshada ay ku leeyihiin inay soo gudbiyaan ka qaybgalkooda iyo awoodsiinta carruurta inay hadli karaan si publicly ah labadaba. Waxaan support garaynaa waxa loo yaqaano Universal Periodic Review oo loogu talagalay in Soomaaliya lagu saddexdii sanaba ama shantii sanaba hal mar oo ka mid ah lagu review gareeyo meesha ay marayso ballanqaadyadii xuquuqda carruurta ee dowladdu ay ballan qaaday, ma la fuliyey, xaggee marayaan, maxaa caqabadaha oo jira oo dowladda accountability camal loogu talagalay, kaasoo inta badan lead garaynayaan ururada bulshada iyo carruurta ay lead garaynayaan intooda badan. Waxaa jira oo la dhiirigeliyaa public investment waxa la yidhaahdo oo lagu dhiirigelinayo public investment in children oo loogu talagalay carruurtu inay awood u leeyihiin inay la kulmi karaan baarlamaanka, isla markaana u advocate garayn karaan waxbarashadooda, isla markaana kor loo qaado budgetka carruurta loogu talagalay, si gaara wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha adeega bixiya, wasaaradda qoyska oo kale, oo carruurtu ay leeyihiin naguma filo baarlamaankii la fadhiistaan miisaaniyadda markii la dejinayo oo kale. Waxaa sidoo kale iyadana jirtay in baarlamaanada Africa qaybo ka mid a qaybaha xuquuqul insaanka iyo relevant baarlamaanada wadamada kale oo kale iyadana ay ka qayb galaan carruurtu. Waxaa jirta waxaa la yidhaahdo African Children Parliament oo loogu talagalay inay ka qayb geli karaan oo ay physical iyo Zoom labadaba uga qayb geli karaan intaba. Next. Sidaan hore sheegay, waxyaalahan aan dhiirigelina waxaa ka mid ah African Charterki oo already la approve gareeyey. Waxaan sidoo kale submit gareynay ama kala shaqeynaa wasaaradda environmentiga iyo climate change-ga sidii kor loogu qaadi lahaa dhalinyarada, isla markaana loo siin lahaa kind of resilience ama psycho life skills waxa la yidhaahdo. Waxaa capacity building loo sameeyey dhammaanba government local partnerska markay noqoto ka qaybgaladooda. Waxaan sidoo kale kor u qaadnay isla xisaabtanka markay noqoto community level ama state level ama federal level, iyadoo la marahayo ururada bulshada la xoojinayo, isla markaana kor loo qaadahayo waxqabadka carruurta. Waxaan qayb ka nahay oo aan aad u xoojinay waxa la yidhaahdo ururada naafada si gaara, kuwaas oo hormuud u ahaa approvalkii la sameeyey labadii bishii hadda lasoo dhaafay inta badan la sameynayey, garwadeenna ka ahaa sidii ay u heli lahayd Soomaaliya uga mid noqon lahayd CRG CRG gaas. Waxaan qayb ka nahay oon support garaynaa wax la yidhaahdo national shadow reports oo loogu talagalay in la ogaado arrimaha naafada Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara intaba. Waxaan support garaynay, saan hore sheegay, ururada u dooda dad si gaara dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaan wada shaqayn dhow la leenahay saxaafadda, si gaara saxaafadda localka ah oo loogu talagalay inay u campaign gareeyaan shuruucda qabyada ah, isla markaana ay u noqon lahayd duty bearers accountability loo samayn lahaa. Waxaan qayb ka nahay ama aan support garaynay Somaliland African Child Act billkii oo isagana lagu guuleystay. Puntland iyo dhinaca Puntland waxaan ka wadnaa sidii loo xoojin lahaa dhinaca cadaaladda.
Wasaaradaha cadaaladda, wasaaradda cadaaladda iyo institutionada kale ee relevantiga sidii ay u noqon lahaayeen kuwo access ay carruurta u heli karaan inay la fadhiisan karaan. Waxaa iyadana meelo fiican hadda marahaya national plan of actionkii oo isagana hadda discussionkiisu socdo, suuna la rajeynaya in isagana uu soo bixi doono haddii Ilaahay idmo. Markay noqoto dhinaca challenge-yada ama caqabadaha sectorkan si specifically, waxaad moodaa inta badan Soomaaliya caqabadaha ugu badan ee haysta waxaa ka mid ah dhinaca siyaasadda. Siyaasadda kuwii la approve gareeyey inta badan waxay u baahan yihiin implementationkii. Waxaad moodaa implementation gap inuu jiro. Qaybo ka midana inay siyaasadaha waqti badan ay yaaleen miiska xafiisyada sida gaarka ay u khusayso. Marmarka barhkood si loogu qareemo horumarinta xuquuqda carruurta waxaa laga yaabaa in la waayaa budget ama dhaqaale ku filan oo loogu adeegi karo. Waxaa laga yaabaa marka barhkood inaysan dadku priority siinin, maadaama waddanku civil war muddo dheer ku jiray, inaysan dadku xuquuqda carruurta muhiimad weyn u arkin iyo in la dardargeliyo sidii loo saxiixi lahaa inaysan bulshadu ahmiyad gaara ama ahmiyad weyn siinaynin baad moodaa. Markay noqoto dhinaca dhimirka ama xanuunada dhimirka oo aad moodo inaysan siyaasad gaara ama shuruuc gaar ah oo u adeegaysa aysan jirin, iyadana laftigeeda waxaa ka jira gaab baa ka jira. Tala soo jeedin ka sector ahaan waxaan soo jeedin lahayn in kor loo qaado wada shaqaynta iyo xoojinta bahwadaagta dadka shuruucda ka shaqeeya, si gaara wasaaradda cadaaladda, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda qoyska iyo wasaaradihii kale ay khusayso si gaara ka shaqeeya. In kor loo qaado dhiirigelinta ama ka qaybgelinta carruurta markay noqoto dhinaca public investmentiga ama miisaaniyadda dowladda, in carruurta ay door ku yeeshaan oo ay ka mid noqdaan. In la dhiirigeliyo ururada bulshada si gaara si ay u timaado accountability. Haddii uusan waxa dowladdu qabanayso ama hay'aduhu qabanayaan aysan jirin cid dheelitiri karta oo miisaan saari karta, waxaa laga yaabaa in marka barhkoodun iska noqoto waxaynu qabanayno inuu noqdo waan qabtay keliya. Si gaara in loola shaqeeyo ururada bulshada, ururada haweenka, maadaama ay dumarku yihiin dadka ugu nugul, marka barkoodna laga yaaba dhibaatada ugu badan inay soo gaari karto ay ka mid yihiin. Waxaa sidoo kale aan soo jeedinaynaa in kor loo qaado isla markaana la helo in siyaasad dhinaca xanuunada dhimirka, siyaasad aan ama ajendayaal noocaasa la develop gareeyo, iyadoo la iska kaashanayo cidda ay khusayso iyo stakeholderada si gaara uu u hoostagahayo sectorkaasi. Aad baa mahadsantihiin. Sectorka CBCRG presentationkiisi intaasaan ku gabagabeynayaa. Haddii ay jirto su-aal ama wax comments ah, soo dhawaada.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Duqow oo ka socda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Runtii UNICEF aadaa u mahadsantihiin, Save the Children aadaa u mahadsantihiin dadaalka badan ee aad samayseen oo aad ummadda Soomaaliyeed ku garab taagantihiin, aadaa taas ugu mahadsantihiin. Midda xigta, anigu laba su-aalood ayaan qabaa. Mid waxay tahay oo aan meesha hadda ka arkin, marka laga hadlayo child protectionka laga hadlayo, neglected children idinku kuma arkin, child labor kuma arkin, child homelessna kuma arkin. Marka saddexdaas maxaa idinkaga qorshaysan? In aad wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada aad kala shaqaysaanna maxaa idinkaga qorshaysan? Midda labaad, su-aasha labaad waxay tahay, waxaan meesha ka hadda maqlayay in ilaa iyo 500 iyo dheeraad oo arday Soomaaliyeed oo aad social work soo barteen Jaamacadda Ummadda, City Muqdisho, middaana Hargeysa ku taalla iyo midda Puntland intaba. Horta taas runtii arrintaas aad iyo aadaa idinkaga mahad celinayaa. Maxaa wacay? Ardayda ka faa'iidaysatay saddex ka mid ah maanta seminaarkan ay idinla joogaan.
Kan ugu horeeyo waa aniga oo ka mid ahaa ardaydaas, ahana ninka ugu da'da yaraa. Ninka labaad waa Ibraahim Cabdilatiif oo isagana halkan jooga. Ninka saddexaadna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan oo isagana inta fadhiyo, hadda bannaanka ku maqan. Runtii waa wax la boogaadiye waaye. Arday Soomaaliyeed oo fara badan ayaa ka faa'iidaysatay. Marka su-aashaan idinka weydiinaya waxay tahay: kow, ardaydaas aad wax soo barteen oo juhdiga intaas badan iyo qarashka aad ku bixiseen ee in la howlgeliyo maxaa idinkaga qorshaysan? Mase xaafadaha ayaa lagu sii deeyo, derbiyaday la fadhinayaan aqoonta aad soo barteen? Waa qodob. In haddana waxbarashadoodii ee hore loo sii wado ayadana maxaa idinkaga qorshaysan? Waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Maxamuud Maxamed Aadan oo ka socda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waa mahadsantihiin tiimka Save the Children. Runtii shaqooyin aada u qurux badan aad qabateen. Waddankeena Soomaaliyana waxaan u jeednaa waa waddan fragile ah oo u baahan in layska kaashto. Dowladdii tabar weyn mala. Marka aada u mahadsantihiin. Waxaan qabaa su-aal iyo comments yaraan qabaa. Commentiska haddaan ku hormaro su-aasha, annaga waxaan ka shaqaynaa arrimaha bulshada, shaqada iyo waxaa la yidhaahdaa social issues aan ka shaqeynaa. Sidaas darteed wasaaradeennu haddaad xiriir la leedihiin baa idinka hadda noo sheegaysaa. Annaga wax maaragtay Save the Children oo wasaaraddeena xiriir lala maanan arkin. Marka maadaama Save the Children ay social protection ka shaqayso, annagana ay nahay wasaaraddii arrimaha bulshada ka shaqayso, waa in maaragtay xiriirkeena uu fiicnaadaa oo wasaaraddii aad shaqooyinka aad qabanaysaan oo arrimaha bulshada ah waa in maaragtay wasaaraddu ay ka warhayso. Taas waa waxa weeyaan waa su-aal ahaanaan rabay, laakiin comment aan ka dhigayaa. Midda kale, waxaa jirto wax loo yaqaano five top children rights. Marka waxaa ka mid ah in maaragtay waxbarashadii oo hadda aad ka hadlayseen, health care, waxaa ka mid ah maxaa la yidhaahdaa shelter. Marka waxyaalahaas wax waad ka sheegteen, laakiin meesha ugu daran oo social protectionka ah oo ay ka mid tahay child laborka, oo ay ka mid tahay childka oo looga faa'iidaysanayo circumstanceska jira, social exploitationka, oo ay ka mid tahay maxaa la yidhaahdaa child marriageka iyo FGM-ka, waxyaalahaasoo dhan waa gap, waa wax meesha ku jira loo baahan yahay in maaragtay wax laga qabto. Marka waxyaalahan ka hadlayo commentiska u badinaya. Waa mahadsantihiin, shaqo fiicanaa qabateen.
Wax badan Save the Children ay gelisay horumarinta ama ilaalinta caruurta. Dabcan sida walaa Ustaad Duqo uu sheegay, marka laga hadlayo child protectionka, dabcan waa aad buu u ballaaran yahay. Waxaana ka mid ah in maxaa la yidhahda carruurta laga ilaaliyo child labor. Dabcan waxaa jirto tirakoob ay sameysay Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada ama survey 2021kii. Waxaa weeye in tirada ama carruurta shaqeyso aad u badan tahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in carruurta dugsiyada aada aad ay u kooban tahay ama limited u yahay registrationka. Dabcan saakin waa la soo gudbiyey in intaasoo caruur ah iskuul lagu celiyey, inkastoo aan jeclaa lahaa hadday macquul tahay ay jirto in percentage sanad walba si loo ogaado isbeddelka ama kororka sanad walba ku imaanaya 2020kii ilaa hadda la joogo, sanad walba imise caruur ayaa la diiwaangeliyey ama imise caruur ayaa maxaa la yidhaahdaa adeeg loo sameeyey. Saasay lamid ah waxaa sheegteen in 49 social workers ama 49 ka mid ah adeegyaasha bulshada oo la tababaray oo 600 ka mid ah 49 in line ministerska lagu meeleeyey. Marka line ministerskaas ma ka mid tahay maxaa la yidhahdaa Wasaaradda Arrimaha Bulshada ama Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada ma ka mid tahay?
Markaad ka hadlayseen child protectionka, waxaad tidhaahdeen inta badan waxaa carabkiin ku dhufateen wasaaradda qoyska iyo wasaaradda, inkastoo child conflictiga aad magacaawdeen iyo justiceka. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha bulshada qayb ma ka tahay? Maanaa afar sagaalkaas 18 ka mid ah waxaad tidhahdeen Muqdisho waay. Dhammaan line ministerska oo ka shaqeeya arrimaha ilaalinta carruurta ma ku wada jiraan? Marka aad umahadsan tihiin. Waxaa kaloo jeclaa lahaa in lagu daro tirooyinka duuduubka ah in sanad sanad loo kala qaado. Aad markaana waxaa ku jirto 13,500 child unaccompanied children ah ama carruurta aan waalidkooda ama qayb ka mid ah ka maqan yihiin, 1,200 loo sameeyey registration. Marka 1,200 ma inta lasoo dhaafay sanadaha from in loo meeleeyo ama percentage sanad walba inta la diiwaangeliyey, marka si loo ogaado sanad walba inta adeeg loo sameeyey, wixii haddii cumulative ay yihiin, maxaa la yidhahdaa, in la kala cadiyo. Marka waxaa la ogaan karaa isbeddelka sanad walba ku imaada adeega, maxaa la yidhahdaa, ilaalinta carruurta ama guud ahaan waxbarashada, maadaama horaan uu sheegay surveyga la sameeyey 2021-dii in badan low enrollment la yidhi ayaa jirto, maanaa ilmaha iskuul la diiwaangeliyey aad u yaryahay. In badan aad sheegteen in wax badan, arday badan la diiwaangeliyey oo adeeg badan ay fulisay Save Children. Sanad walba imise koror ayaa ardayda aad adeega u qabateen imis u ahaa? Dabcan waa jeclaa lahayn in sanad ahaan in lagu muujiyo si horumarka la gaaray loo ogaado. Aad u mahadsantihi.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, wasaaradda shaqada arrimaha bulshada. Meesha waxaa saaran child poverty, inkastoo waxa laga hadlaya ay ahaayeen child protection iyo child rights aa ka dambeeyey. Tan gor hore oo ahaa su-aalahan ka qabaa tan jirtay inaan ka hadla rabay. Markaan poverty ka hadlayno, ayadaa la kala saarayaa, dhowr qayboodaa loo kala saarayaa. Mid waxaan leenahay absolute poverty, waa midda camamayso extremely ah markaan ka hadlayno. Midna relative poverty aan leenahay, dadii la xiriirtaa tangible-kay keentaa. Midna waxaan leenahay situational poverty. Ayagaa kala baxaya ilaa laga gaaraa generalization ama rural ama urban poverty. Waxaan leeyahay way tiro badan yihiin, inkastoo povertyga marka laga hadlaayo ay tahay macluul aad u daran, meel walbana ay ka jirto. Waxyaalihii aad ka soo hadasheen qaybahaas oo ahaa, waxa ka dambeeyey oo aad ka hadasheen waxay ahaayeen child protection. Markaan protection ka hadlayno, child markaan ka hadalno, waxa nagu soo dhacayo waxaan dhahayno from abuse, neglected, exploitation, inahaasaa nagu soo dhacayo. So inahaasna waxay u baahan yihiin waxqabasho wanaagsan, maadaama arrimaha bulshada aan ka hadlayno aaday noo taabanaysaa. Magaaladana way ka jirtaa. Waxa magaalada dhex wareegaya aan arkayno u baahan in wax laga qabtaa ayay ku jiraan. Carruurta ha u badnaato, way jiraan. Marka waxyaalaha idinku soo laabanayo waxaa ka mid ah mar walbaba oo la idin weydiiyo impactigiina, wasaarad xiriiraan la neenaan markaad tidhaahdaan, haddana ma taabataan barta xiriirka aad la leedihiin. Taas inaad noo caddaysaanaan jeclaa lahayn marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabnaa impactiga waxa soo baxay aa ka shaqeydaan carruur maadaama ay tahay, annagana adeegii bulshadaan soo baranay, weliba social workeraan nahay. Saddex ka mid a horaa loo sheegay bulshadaan. Marka waxaan u soo baranay iyo waxaan u qabanayna markaan fiirinayno wayna taabanayaan. Marka waxaan jeclaa lahayn impactigiina mar walba wax qabanaysaan inaad noo caddaysaan oo aad dhahdaan impactigeena waa intaan iyo intaan, result iyo natiijo aad nagu siisaan. Hawshaa qabateen waa ku ammaanantihiin, aadaa umahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Yihiin hay-adda Save the Children dhammaan waxyaabihii inta kusoo bandhigeen inta badan ama dhammaanba waa wax xaqiiqo ah, inkasta oo agaasimihii waaxda child protectionka oo wixii concern ahaa wasaaradda soo gudbiyey. Haddana fikir ahaan waxaan rabay inaan hal su-aal ka weydiiyo sharcigan SOP-ga oo in muddo ah taagan oo mataqaanaa cabinetkana ay pass gareeyeen, in muddo ahna ay baarlamaanka hortaagan yihiin. Ma sameyseen, baarlamaanka ma isku daydeen, maadaama cabinetka iyo baarlamaanka ay kala madax bannaan yihiin, in baarlamaanka loo sameeyo tour wadamada la geeyo oo qaabka sharcigaani in uu pass garoobo, in mataqaanaa advocacy badanna ma u sameyseen, maadaama ilaa iyo Kabinetkii Xasan Cali Kheyre ilaa hadda uu sharcigaasi markii uu tago baarlamaankaba uu la kulmo xoogaa arrimo xasaasi ah. Maxaa ugu talagasheen advocacy ah? Qodobkaas keliya ayaan rabay inaan ku daro, waana mahadsantiin.
Dowladda inay wixii sixitaan u baahan iyo wixii comments u baahan ama wixii tala dheeri u baahan inaan idinka siin inaadna weydiisaan. Su-aasha koowaad waxay la xidhiidhay u malaynaya arrimaha child laborka ama caruurta lagu shaqaysanayo. Sida aan hore u sheegay, waxaan samaynay wax la yidhahdo community based structure ama mechanism loogu talagalay in bulshada laga wacyigeliyo tacadiyada caruurta ka dhanka ah ama dhibaatooyinka caruurta ku dhici kara. Waxaa la tababaray social workero oo community based ah. Sidoo kalena waxaa la tababaray waxa la yidhahdo community child welfare committee oo loogu talagalay children with child protection concernka inay soo report gareeyaan. Waxaa la map gareeyay dhammaanba service providerska, hay-adaha bahwadaagta ee xuquuqda carruurta iyo case management ka shaqeeya, si loo fududeeyo dhibaatooyinka carruurta ay markay la kulmaan meeshii ay adeega ka heli lahaayeen. Marka inta badan arrinta child laborka waxaa keena duruufo dhaqaalo. Waxa uu sectorkan ka shaqeynaya waa waxa la yidhahdo attitude change, in dadka la bedelo waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo aragtiyaha khaldan ay qabaan. Su-aasha labaad waxay ahayd 600 oo social workers ah ayaa tababarteen. Maxaa idinka qorshaysan? Sideese ay sidii ay usii wadan lahaayeen waxbarashadooda, haddii aanan khaldanayn? Saad hore u sheegteen, 600da dhammaanba waxaa lagu kala attach gareeyey wasaaradaha relevantiga la ah oo ugu horreysa wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka federal level iyo state levelska, kuwa stateyada jooga. Sidoo kalena waxaa loo tababaray iyaga laftigoodu in loo sameeyo networkyo, kuwa jaamacadda hadda dhiganaya iyo kuwa bannaanka jooga labadaba. Waxayna si gaara oo si gaara ay mar walba noqon doonaan ardayga ka soo baxay social workan oo haysta shahaadadani isla markiiba inuu suuqa ka heli karo shaqo, iyadoo aan ognahay markay noqoto sectorka child protectionku inuu related leeyahay, specificallyna hay-adaha donorsku iyagu ay fund gareeyeen oo ugu horreeyaan UNICEF iyo Save the Children. Xidhiidhka idinka dhexeeya wasaaradaha arrimahan ka shaqeeya, yes, waxaan xidhiidh wanaagsan la leenahay wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha oon ka wada shaqeyno barnaamijkan kafaaga children with armed conflictska, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Inta badan waan la shaqeynaa, waana ka wada shaqeynaa sidii shuruucda carruurta wax looga qaban lahaa. Arrinta FGM-ka waa saan hore marka hadda presentation ka muuqatay, 90% buu Soomaaliya marayaa. That means 10% buu hoos u dhacay. Marka hore waxaa la sheegi jiray 80% iyo 98 inuu ahaa studyyadii hore lasoo saaray, laakiin 10% buu maraya. That means already effortskii intaa la ekaya donorskii, humanitariankii iyo dowladdu ay bixiyeen, waxaad moodaa inuu hoos isu soconay, laakiin waxaad moodaa in hadda laga soo guuray waxa la yidhaahdo FGM ama hadda loo soo guuray waxa la yidhahdo sunna oo still uu sii soconayo. Waana ajandayaasha u baahan inay donorska iyo dowladdu sii wadaan. Qodobka laba jeer buu soo noqday, arrinta child laborka ahayd. Caruurta 1200 ah oo loo sameeyey reunificationka, identificationka, sidan percentagekii ka muuqatay waxay ahayd 2023-ka statisticska carruurtaas totalka 1200 ee carruurta la gaadhay waa sanadkii 2023-kii eenu soo dhaafay waaye. Child povertyga pointiga uu walaalkan ka hadlay waa sector madax bannaan. Markay noqotona waxaan comment siin doonaa tiimkayga kale inay ka jawaabaan arrinta child povertyga. Impactigiina maxaa lagu cabiri karaa ama see loo heli karaa? Inta badan wasaaraddu arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka xidhiir dhow baan la leenahay. Mashaariic fara badan baan la wadnaa: mashruucan BMZ East, mashruucan BMZ la yidhaahdo CB, mashruuca la yidhaahdo Change baan kala shaqeynaa. Waxaan kala shaqeynaa mashruuc kaloo la yidhaahdo isna FCDO ay fund garaynayso oo la yidhaahdo Gaashaan. Mashaariic waaweyn baan kala wadnaa koonfurta. Iyagaana inta badan the line ministry u ah oo wasaaraddu iyadaaba mashruuca leader. Wixii information iyo detail ay u baahatana mar walba diyaar baan noolan lahay.
Quarterly review meetingna mashruucada la qabta inta badan wasaaradda waa lagu casuumaa inteeda badan. Arrinta SOP-ga, sexual offense billka, oo baarlamaanka Soomaaliya uu hadda ka hormar soo celiyey, haddana doodiisu taagan tahay, caqabadiisa maxaa idinka qorshaysan? Saan hore u sheegay, bishii hadda Oktoobar ee lasoo dhaafay waxaa la kaxeeyey guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka, waxaa la geeyey tour Rwanda. 2013-kii waxaa la geeyey Jabuuti si ay uga soo bartaan baarlamaanada relatedka la ah ee ka shaqeeya arrimahan xuquuqul insaanka, inay wax ka soo bartaan, isla markaana aqoon isweydaarsi ay sameeyaan. Bishii September sanadkan waxaan sameynay civil society organizations, weliba specifically women right organizationska baan iyagana waxaan geynay visit waddanka la yidhaahdo Kenya, oo baarlamaankiisu uu inta badan fuliyey ama approve gareeyey barnaamijkan sexual offense billkii FGM-ka, wax badanna ka qabtay iyaga laftigoodu si ay u advocate gareeyaan arrimahan sexual offense billka. Laakiin still waa arrin lagu kala duwan yahay, oo marka noqoto dhinaca culimmada waxaa jirta misinterpretation, aragtiba lagu kala duwan yahay. Marka noqoto culimada, culimadiiba qolan waxay qabaan saan, qolan waxay qabaan. Marka arrintu hadday diin gashana xoogaa way adag tahay in go'aan saxa laga qaato. Marka intaasan iyadana uga jawaabi lahaa. Haddii still clarification loo baahan yahay, waa diyaar. Arrinta child poverty-ga sector madax bannaan weeye. Haddii uu saaxiibkay Maxamed ama Maftuux, anyone.
Good, waa mahadsan tahay. Keliya waxaan rabay inaan faahfaahiyo su-aashii arrintii social protectionka iyo waxyaabaa la xiriiro. Haddaan su-aashaas si fiican u fahmay, kolley wasaaradda waa la shaqeynaa oo waxyaabo kala duwan aan kala shaqeynaa, even at federal level mashaariic kala duwan oo safety netka iyo social protectionka aan kala shaqeyna ayaa jirto, aan marka ayaga laftooda ay lead ka yihiin oo Save Children iyo isla wadaan waxyaabo kaloo fara badan. Marka wada shaqeynta wasaaradda agaasimo level ilaa wasiirka iyo tiimka ka hooseeba waa ay jirtaa, waana kolleyda wixii u baahan in la improve gareeyo oo arrimahaas ka jirana waa isla fiirin karnaa si gooni ah. Marka aad u mahadsantihiin hawshaas waa.
Daaye in 90% gabdhaha weli ay FGM ay waxay ahaatee FGM ama dhibaatooyin uu ka gaaro gudniinka fircooniga. Marka xogtaas meesha laga keenay iyo qaabka aad u hesheen inaad nala wadaagtaan waan jeclaan lahayn. Waxaa jiro kale inta badan wasaaradda qorsheynta hadda gaar ahaan Save Children lama samayso wax waxay ahaatay joint monitoring MNE oo toos ah oo ay mashaariicdiina. Marka waxaan jeclaan lahayn bal gapkaas in la buuxiyo, iyadana waa rabnaa oo la buuxiyo.
Arrinta FGM-ka inta badan waxaan sameynaa wax la yidhaahdo studies oo lagu helo. Studieskaas maxay noqon kartaa ama primary studies ama maxay ku noqon kartaa dataan anagu ururinay. Mashaariicda aan ka shaqeynay, mashruuc waxaa jira la yidhaahdo Change Challenging Attitude Social Norms Empowering Women and Girls in Somalia, oo inta badan aad xog u saaray consortiumna ah. Marka waxaa jirta study laga sameeyo oo mashruuca aan inta badan ku cabirno improvementiga uu sameeyey. Waxaana jirta sidoo kalena study kale oo la sameeyey baa jira oo the organizational level ama country level oo inta badan sameynaa jirta. Waxaa jirta bahwadaag nagala shaqeysa barnaamijyadan oo international organizations iyo other stakeholders kale. Marka xogtaas halkaas baan inta badan ka helaa. Arrinta monitoringka iyo joint monitoringka, mashaariicda waaweyn developmentiga waxaa ku jirta wax la yidhahdo attachments oo loogu talagalay wasaaradaha line ministeriyada iyo federal level labadaba inay ay nagala shaqeeyaan markaan qabanayno joint monitorskaas oo kale. State level hadda mashruucan Gaashaan oo kale waxaa ku jirta state level oo Hirshabelle iyo South West ah iyo federal level shaqaale attachment ku ah oo loogu talagalay inay wasaaradda ay report siiyaan. Marka wixii improvementisa diyaar baan u nahay iyadana. Thank you.
Thank you very much for hosting us for this meeting, for the tea, for the delicious lunch, everything. So, I mean, we have had a very good hospitality. So, thank you so much. So, this is, of course, the first such interface, but it won't be the last. We definitely have benefited. It's great knowing you all. I also believe you have learned. I think most of the people who have been raising questions learned about what Save the Children does in Somalia.
So we'll be happy to continue to work together and continue to educate people also who have less idea in terms of what we do. But of course, catching up with our program is a bit difficult. We are very massive NGO. We are dealing every day at any time with around 10 or 15 opportunities, proposal opportunities. So this is also why it's difficult to engage government in every kind of proposal during design. But we'll be selective and see which ones we can work together. There are multi, excuse me, my friend, hello. Yeah, one house, please, yeah. So if we could be selective, look at multi-year, multi-million projects as opposed to one-year humanitarian intervention and so on and so forth. Because even myself, I can't catch up with the level of opportunities we are dealing with. We are a big machine. As we speak, we are implementing around 65 proposals. We have submitted the Excel sheet to you. We will be happy to continue to work with you. But in terms of, I think, way forward, we have taken your action points, well noted. Happy to see the report, as you have said. We will contribute to that one. But such function should not be one-off, every 6 months and so on. There should be a continuous engagement. So as a way forward, we have given you our contact person called Aris, Mohammed Abdullah Aris is our head of REALM. He's sick, unfortunately, could not come. But any information and so on, it is your focal person as far as any M&E is related. Of course, he's also REALM research. REALM means research, monitoring, evaluation, and learning. Yeah. So he has a broader kind of role. And then, of course, this is a very cross-cutting line ministry. You have an oversight, but we also work closely with sector or ministers. Yeah. So I think the real evaluation, critical evaluation, can be done at the sector level, we believe, because that's where you bring technical people. Yeah. So whenever such function take place, we make sure that you are invited as well. Because such a massive program, we can't just do a critical evaluation. But for us, we are not pushing any evaluation. We believe there is a lot of learning from any evaluation, yeah? So we will be open to any criticism. That's the only way we can improve the things we do in Somalia. So we, yeah, make sure that I think we coordinate the sectoral evaluation with this kind of overarching evaluation. We also encourage, I know I have been hearing some of the many people from ministries asking, like, "We don't know what Save the Children does," and so on. But the DGs know, the director of planning know, we work closely, the minister knows, and so on. So we also want to encourage that cross-learning within the same department. So having said that, thank you once again. It was a very useful day. So we will probably plan one in the near future, but let's also adopt the other two approaches which we thought. So I think with that, we can officially close the meeting. I don't think I have authority to close, but maybe. Yeah, okay.
Daha iyo nagala soo qayb galay iyo Save the Children ba aad baan ugu mahadcelinayaa. Maanta waxay ahayd maalin shaqo fiican la qabtay. Wixii action pointsana waan soo share garayn doonaa reportka reviewga, reportkan reviewguna wuu soo bixi doonaa. Waxaa jiray afar hay-adood oo idinka horreysay, waqtiga xoogaa isbedbedelay iyo isla waqtiga oo laisla waawaayey. Reportka weli ma soo bixin, inuu safe dhacdo ku xirnaa. Soon, insha Allah, reportka will be shared. Waan idinka mahadcelinaynaa sida karaamada laad noogala qayb qaadateen. Dhammaan wasaaradaha nagala soo qaybgalay iyo waaxyaha wasaaradda qorsheyntaba waa u mahadcelinayaa. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa shaqaalaha waaxda oo iyaguna si maanta nafhurnimo leh noogala qayb qaatay reviewgan. Ma noqon doono reviewgii u dambeeyey, insha Allah waa marar kala duwan oo kale uu dhici doonaa. Aada u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha suu noogu soo afmeero kulankeena maanta. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Wasaaradda Qorsheynta waxay soo abaabushay howl aad u ballaaran, way ku mahadsan tahay. Save Children waxay soo bandhigeen Wixii ayaga qabanayeen oo aad u qurux badan, isla qurux badan iyo waxay soo bandhigeen waxaan arkaynay ay sida carruurta wax ugu qabanayeen. Wasaaradaha kale oo ku mahadsan yihiin ayagana doorka ay qaateen iyo siday maarkanoo xogtoodii la rabay inay soo bandhigaan u soo bandhigeen. Intaa in ka badan waa jecelnaha inaan sii ballaarino. Markii hal arrin aan ku laabto, Save Children waxaan wadanay dabagalka howlahaan ahaa ma ahayn wax ma la qabataan wasaaradaha, laakiin waxay ahaayeen aan xoojino howshaan isla wadno. Minaha haddaan fahmay taasaan u fahmay. Annaga waxaan wadnana waa midaas, aan xoojino sidaan hadda wax u wadno, sidii hadda wax u wadaan si ka ballaaran aan gaarsiino. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Shirkeeni maanta waxaan kusoo gabagabeynaynaa annagoo isu dhan oo ballaaran. Waxaan leenahay waa noo xiran yahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.